Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. Khudbadeennu maanta waxay ku saabsanayd dhammaystirka xadiidkii Caabisi ama Caliim Alkhifaari. Nabigu lix buu inooga digay, wuxuuna yidhi adduunku waa fasaadi doonaa, khayrkiisuna waa yaraan doonaa, waxyaabo badan baanad qiyaamada ka hor arki doontaanee khayrka u degdega. Fasaadkii waxaa ka mid ahaa labada ugu dambaysay oo ahaa qaraabo goysnimo iyo qur-aanku ciyaar. Labadaasaa iman doonta. Qaraabada in la xiriiriyaay waxyaabaha waaweyn ee shariicaday ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday qofkii xiriiriya qaraabada inuu xiriirinayo, qofkii gooyana uu goynayo. Nabigeennana waxaa ka sugan inuu yidhi qaraabo goys janno ma galo. Innagana Soomaalidu xadiidkaa halkudhigiyo mahmaa wuxuu noqday in la yidhaahdo riximgoys waa reero naareed, riximgoys waa reero naareed. Qaraabadaa la goynayee naarta lagu galayo adduunkoo fasaaday bay tilmaamaysaa. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasaadisaan, wa tuqaticuu arxaamakum. Dhaqan muslim iyo mu'miniinna ma ahayn, wax laga baahan yahoo laga sugayana maaha. Laakiin qiyaamadu markay soo dhowaato, xadiidka nabigu alay sl wari wa qaci alarxaam, qaraabadaa la goyn doonaa. Xadiid kaleoo saxaabo laga wariyay, Anas ibni Maalik iyo Cabdillahi bni Camr alcaasna, wuxuu leeyahay nabigu qiyaamadu ma dhici doonto ilaa ay waxyaabo badan dhacaan, ilaa afxumada dabeecad dadka u noqoto, dadkuna barashada afxumada ay ku faanaan oo la raadraadiyo erayada xun qofku uu barto horumar iyo wax in qiimo la gaadhay loo arko, qiyaamada ma dhici doonto. Ilaa qaraabo goys dadku noqdaanna qiyaamo ma dhici doonto. Qaraabadii in la gooyo sabab badan bay yeelan kartaa. Khilaafkan iyo dhibkan iyo dagaalka batay iyo dilka batay iyo colaaduhu way sababaan. Colaadda weliba qabiilka ku salaysani markay reertigaa iyo ree adeerkaa islaayaan, dadkii isu wada seediga ahaa iyo dumaashida isu ahaa iswada laayaan, dad meel wada dega oo ilaa kaab kaab isxidid soo ahaa isa soo wada dhalay, markay isdagaalaan oo ree hebel iyo tuulo iyo xukun iyo dhaqaale iyo beer iyo daaq iyo ceel la isku laayo, ee qaraaboga xidhiirin wayba dhaaftay oo waa la iswada dilayaa. Abtigii buu dilayaa oo ina abtigii buu dilayaa oo seedigii buu dilayaa oo wuxuu dhaafayaan jirin. Markaasaa waxaa imanaysa halka nin laba carruuroo agoona isugu iman, wiilku dhalay oo ku dhintay carruurtiisii iyo gabadhiisii ninkii qabay oo dhinaca kale ahay oo la dilo agoon wadataa guriga isugu iman. Labadaba awow baad u tahay, kana wiil gabadhaadii baa wadata, kana xaaskii wiilkaaguu ka dhintay baa wadata, labadoodaa isdilay. Dhinac kale seedi bay ahaan way isdileen. Dhinac kale markaad ka egto, kana carruurtiisii abtigood buu dilay. Maxaa yaalla meesha? Qaraabadu markay dadku ahal yihiin ee la isdhexgala, markay dagaalada iyo fitanku yimaadaan, dee nin qabiil madax maray oo reer hebel madax martay, ilaahayna aan xasuusanin, aakharana aan ogeyn oo shaytaan ka adkaaday, dee qaraabadii iyo raximkii xiriirinta la sugayay inuu gooyo oo dilo oo laayo, waa wax maalin kasta dadkeenna bulshada Soomaaliyeed ka dhaca. Tuulo kasta oo dagaal sokeeye ka dhaco, abti iyo seedi iyo ina abti baa islaaya. Waa raximkii isxiriirin lahaa, naf iyo maal isu huri lahaa, baa naftii iska goynaya, maalkiina iska dhacaya. Xoolaha la soo dhacay waa abtiyadii, kuwan uu dilayana waa ilma abtidii iyo abtiyadii. Sidaas oo kaleeto wey, carruurtooda abtigood weeye. Saas oo kaleeto wuxuu agoonta ka dhigayna walaashii wey. Waxaa agoonta haysatee odaygii ka dilayna waa walaashii. Sidaasoo kaleeto way keentaa qaraabada in la gooyo. Xoola jacaylka fara badanna wuu keenay inaad bakhayl tahay oo xoolahu ay kuleeyihiinoo sida Soomaalida adu aadan lahayn. Soomaalidu geelay xoola ugu jeclayd, Geelu isagaa lahaa ee iyagu ma lahayn. Markii hasha libaax ka dilana wuu isdili jiray. Geelana waxaa la dhihi jiray geel lama yeesho, waa muraayad, maalinba ninka hayaa ag joogaa isku daawada. Geela abtigii buu dhici, kuwa adeeradii buu dhici, kuwii qaraabaduu boobi. Xooluhu markaad aada u jeclaato huristoodii baa kugu adkaanaysa. Tan marka bini aadamkuna haddaan Ilaahay iimaan siinin adduunyo kamaba dhargaba. Nabigu wuxuu yidhi haddii qofka bini aadamka webi socdoo dahaba la siin lahaa, mid labaad buu dayday lahaa. Mid labaad haddii la siiyana mid saddexaad buu dayday lahaa. Kama dharga xoolo inuu dhinto afka ciidda qabrigu buuxisa maahane. Xoolo bini aadan kamaba dhargaba. Markaad xoolo sii yeelatuunbuu iimaanku kaasii lumiyo sii hunguri weynaan. Saa darteed dadkeennu waxay yidhaahdaan iimaan Allah uur buuxiya. Qofka iimaanka xagga Rabbi uu ka qanciyo baa deeqa ee xoolo badan baad leedahay ma deeqaan. Xoolo jacaylku wuxuu keenay in nin xoolo badan aabbihii gaajo u dhimanayo, hooyadii aynan dab shidan, abtigii ka dansan yahay, eeddadii ay aradan tahoy gurigii iyo habaryartii ka soo bixi laayihiin, isagana xoolo ka buuxaan uusan shilin huraynin. Marar badan baynu aragnaa inay xooluhu aada u jeclaato, bakhaylnimadu kaala badato, kaala fiicnaato, waktiguna xataa aada u huri weydo inaad la xiriirta iyo qaraabo inaad soo booqato salaanto, aada wakti yar u huri weydana way keentaa. Waxaa saddexaad oo keena aakhare ilowgaa keena. Inaad aakharaba ilowdo way keentaa, inaadan xasuusanin inay waajib Ilaahay ku saaray ahayd, in aakhara lagula xisaabtami doono, in ajir badanaad ka heli haddaad xiriiriso, haddaad goysana aakhare cadaab iyo naar ku sugayaan. Markaad halmaanto, aakhare xasuusteedu yaraato, in xisaab kaa dambaysa la halmaamo, camalkan ajirkiisa iyo wanaaggiisa la halmaamo, ka tegistiisa dembiguu leeyahay, iimaanku daciifo oo meel hoosiya sagxan gaaro, isagana wax qiimo ah bayna naftii ku yeelanaynin qaraabo iyo xigta la xiriiriyo. Ummaddan Soomaaliyeedii burburkii tobannaankii sane u dambeeyey xiriirinta ahalka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo aqoon la isku xiriiriyo ba Ilaahay abaare iyo dhacdooyin badan kaga badbaadiyey. Laakiin hadda meel xun bay kusii socotaa. Hadda meesha xun ay kusii socotaa waxaa ka mid a qurbaha dadkii tegey dadkay dhaleen ma tirsana. Ilmuhu waxay arkaan hooyadood iyo aabbahood oo bil walba lacag diraya, waxay u arkaan culays saaranoo maalinkii dambe wuxuu imanayaa duqii iyo duqdii oo murugaysan. Maxaa kugu dhacay? Hooyaday baa dhimatay, aabbahay baa dhintay. Wuxuu ihi boole ama sore raalli ahow, laakiin soo kii dhibka culayska kugu haya maalinba lacag u diraysa maaha, waad ka nasani. Ninkii halkaa ka marayso. Soomaalida xawaaladleyda waxay isku raacsan yihiin intan odayaasha ee hadda iyo joogtaaye hadday tagaan da'da dambe inayna dadna shilin u soo diri doonin. Waa bahashii oo soo badanaysa qaraabada la gooyo, way soo badanaysaa marmamarka ka dambeeya. Wax badan Ilaahay wuxuu balaayooyin badan inaga caymiyey qaraabadii, dariskii, asxaabtii iyo dadkaad istaqiineen inaad markaad waxhesho iyagoo baahan wax u hurtood xiriiriso. Waxaad arkaysaa dad miruub Maraykan jooga oo qof lacag u soo diraya oo biilaya, waabay isyaqiineen. Iyagana balaayo badan buu Ilaahay kaga badbaadiyey, ummad baahanna Ilaahay waa ku badbaadiyey. Laakiin taa hadday meesha ka baxdo, cuquubadii aakhara zamaankii baa soo dhow, cuquubaduna way soo degdegi. Tan labaadee nabigu ka digay waa qur-aankoo ciyaar laga dhigto, codka in lagu luuqeeyo, qiimo aan dhaafsaysanaynna la geeyo. Qur-aankoo codka lagu qurxiyo shariicadu aad bay u ammaantay. Nabiga waxaa ka soo xasay inuu yidhi Ilaahay ma dhagaysto oo ma dhag raariciyo inta uu si fiican u dhagaysta nabi cod macaan oo qur-aanka akhrinaya. Wuxuuna nabigu yihi naga mid ma aha qofkaan qur-aanka markuu akhrinayo codkiisa ku qurxin. Marna wuxuu yidhi nabig waxaa soo maray Abu Muusa Alashcari oo habeenka qur-aan sin cod quruxsan buu ahaa.
Oo habeen keligii qur-aan iska akhrisanayuu dhegaystay. Subaxii buu sheego, wuxuu yihi xalanku soo marayo cod quruxsan oo codkii Nebi Daawuud iyo aalkiisa Ilaahay siiyo kalaa lagu siiyey. Wuxuu yihi haddaan ogahay inaad maqlayso waan sii qurxin lahaa. Codka quruxsan ee qur-aanka lagu akhriyay inaan ku dadaalo. Oo nabigu wuxuu yidhi ku qurxiya, zayinuu, ku qurxiya qur-aanka codkiina. Wixii cod quruxsan lagu akhriyaay dhagahana waa soo jiitaa, qalbigana saamaynaya, khushuuc buu ku yeeshaa. Markii iyo marka loo akhrinayo qofka akrinaya ay saamayntiisa codkiisa ka muuqato. Qofka Ilaahay siiyeyna waa fadli Ilaahay siiyo inuu sida fiican u adeegsada laga doonayo. Qofkaan Ilaahay siininna waa intuu dadaali kara inuu dadaalo. Wax kastoo shariicadu ammaantay dadku markay ka badbadiyaanna wuxuu isu bedelaa bidciya dembi. Qur-aanka waxaa laga digay xadiidkani tilmaamo dhowra. In qur-aanka ay noqoto ujeeddada laga leeyahay cod quruxsan oo la maqlo. Oo nabig waxaa iman doona buu ihi ummad dambe oo qur-aanka ka dhigan doonta wax lagu luuqeeyo. Ku luuqayntaasi saasay rabaan, wax ka dambeeya malaha. Qofkay qur-aanka u soo horumarinayaan meelahay isugu yimaadaan, ama masaajid ha noqoto iyo salaad, ama shir iyo xaflad ha noqoto, wixii la dooniba ha loo shiro, nolol adduunyo la raadinayo, siyaasad iyo ganacsi iyo qabiil iyo qoys la dhisaya aroos ha noqoto, ama tacsi iyo geeri iyo meel la isugu yimid ha noqoto, waxay hormarinayaan nin qur-aanka ugu luuqeeya oo aan ahayn nin qur-aankii yaqaana, oo macnaheeda looga jeedo meeshan qur-aan fahamkii iyo dhadhansigii iyo macna dhuuxii la ysuguma iman. Meeshan dhawaaq quruxsan oo lagu luuqayaa la isugu yimid. Taasuu nabigu ka digay sala allahu alayh wasalam. Saddex tirac qayboodba culimmadu waxay sheegeen way ku timaadaa in qur-aankan la jiidjiidayaaye xaddii xuruuftiisii laga saaro oo meelaan jiidnayn oon mad lahayn la geliyey ilaa ay xuruuf ka dhalato, oo meeshii xaddii madka lahayd la dhaafiyo way keentaa. Marka xaddii qur-aanka iyo qur-aannimadii laga saaro, xaddii meeshii qur-aanka ahayd laga saaro, wax kale oo jinniya jaamba uu soo baxo, dadkii heesaya intay dhabannadii iyo afka gacanta saaraan waaw lahaayee hadalka kolba dhinac u jiidaya oo kaleeta uu noqdo. Maantana wax badan oo saas ka mida waan aragno, waan haynaa. Laba, inay ka baxdaba ikhlaaskii iyo khushuucdii oon meeshabana la isugu imanin, ee codkaa quruxsan iyo qayladaasun looga jeedo. Waxaad ku garan inaan la isugu imanin xaflad siyaasadeed oo kambayn ah baa nin qur-aan yaqaana lasoo istaajin oo mikrofoonku ku akrin, marka laga dhigana muusikadaa la shidan oo la garaaci. Dadka ma Ilahay ka cabsi isugu yimid. Aroos baa la keeni nin qur-aan akhriya, halkaasuu mikrofoonka qur-aan kaga akrin, markuu ka degana dhaansi baa la shidan, dhaansi iyo niikaa laga shidan meesha. Dadkaa qur-aanka naloogu furfura leh, maa la kacabsi iyo khushuuc qur-aan u yimid. Wacdina looguma yeedhin ninkan, qur-aanka noogu luuqay baa loogu yeedhay. Waxaa meesha ka dhici doona reer hebel baa shiri, qur-aan noogu furfur baa la dhihi. Si reer hebel wax loo yeeli lahaa iyo xumaan iyo makri iyo duulaan baa lagaga sheekeynaya loo ballamay meesha iyo qaaraan lagu ururiyay. Qur-aankan maa la kacabsi baa loogu akrinayaa meesha. Qur-aan luuqayn looga jeedo oon fiqi iyo cilmi iyo khushuuc iyo alla kacabsi iyo looga jeedin, qaybtaana way noqotay yataqanaa bilqur'aani oon Ilaahay dartii ahayn. Qolyo akhriya oon inay fahmaanna u jeedin, axkaamtiisana aan aqoonin, Ilaahayna aan uga cabsanin, oo xirfad iyo shaqo ka dhigta oon ikhlaasna jirinna way noqotaa.
Quraa'ul ma'aatimka waad aragteenoo qolyo waxaa jira waxooga ay ku qaata inay xafladaha wax ka akhriyaan. Salaadna tuki haddii la yidhaahdo sahwi yar yimaada ma yaqaana si loo tukado, si loo tukada ma yaqaan. Wax weysada axkaamteedana ma yaqaan, salaad iyo axkaamteedna ma garanayo. Meeshan uu soo fadhiistaa, Ramadaan baa la galaa meelaha qaarkood, inta taraawiixda la sugayo halkaa intuu fadhiisto buu qur-aanka jiidjiidaa. Haddii imaamkii la waayo salaada uu ina geliyo, si loo tukada ma yaqaano. Aag dabayaaqadii 1998 kiibaa waxaan joogay Sydney, magaalada Australia. Masaajid weyn oo jaamica xaafad muslimiintu ku badan oo Lakemba la yidhaahdo baa nin Masar laga keeno kuwaasoo kaleeta habeen kasta qur-aanka akhrin jiray. Imaamkii Sheekh Yaxyaa la dhihi jiray wuu soo daahay, isagay dheheen na tuki. Muadinkoona qina waxaan gacanta qabtaan ku war ninkan salaad ma yaqaanee, quraa'ul ma'aatim baa la yidhaahdaaye, adigu salaadana tuki, ninkan ha gelini. Intuu gacanta ka iska tuuraa geli la yidhi, isna kuma talagelin, wuu isku dhex yaacay, waa sahwiyey, wuxuu tukaday buu garan waayey. Markaasuu intuu soo jeestay yuu yihi ka baxa salaadda, dib baan ka bilaabaynaa. Ninkii baa soo fiiriyey, maxaad iga fiirin baan ku ihi, kan quraan ma salaad ma yaqaana waa kaan ku idhi. Kuwaas oo kaleeto quraa'ul ma'aatim la yidhahdaa jira. Janaasada markay yimaadaan ninkan lacag buu ku akhriyaa qur-aanka, haddii wax fiican la siiyana aayadaha jannadu akhriyaa, haddii aan lacagtu raba la siininna khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuhu buu akhriyaa. Kaas hadda ma qur-aanka ninkan la keenay ma'aatimta uu akhrinayo ma qur-aan khushuuc iyo ilaahay dartii ahbaa? Qur-aan axkaamtii ma yaqaan, salaad ma yaqaan. Kuwaas oo kaleetana waa qaybta soo gelaya. Saa darteed yaumulqowma aqra'uhum likitaabillaahi, nabigu markuu ley alay salatu wasalaam, haddana uu leeyahay saxaabada aqra'uhum Ubay bnu Kacbin. Xilligii Cumar baa ugu horreysay Ubay bnu Kacbi oo taraawiix dad tuki la dhaho, dad qur-aankana yaqaana kana yaqaana axkaamtiisaa joogoo nabigaa tukan jiray, Abubakar baa tukan jiray, Cumar baa tukan jiray. Saa darteed aqra'uhumta macaani badan bay xambaarsan tahaye, alfaaddaa codka la qurxiyaa keliya maaha. Walidaalika khaladka masaajidda ramadaanka la galo waxaa ka mida niman qur-aanka cod quruxsan oon axkaam salaad aqoonin dadka in la hormariyo. Masaajidda waxaa looga baahan yahay ninka codka quruxsan ee qur-aanka yaqaana inay axkaamta salaada kusoo imtixaanaan. Intaasoo 100 ama 1000 buu salaad horgelayaa, haddii wax yar khaldamana ma garanaya si loo tukiyo. Yuqadimuuna axadahum liyuganiya lahum bay noqon. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado dadka walaalaha iyaga ee Ilaahay qur-aanka baray, codka wanaagsanna siiyey, yaan la idinka dhigan badeecad xafladaha lagu furto. Qur-aanka Ilaahay idin siiyey ee qiraa'ada khushuucda a lahayd, markay salaad iyo timaado dadka axkaamtiisana fahma, qiraa'a khushuuclena dadka ugu akhriya. Idinna ajir baad ka helaysaan, dadkana waa ku hanuunayaan. Laakiin waxaan la idinka dhigtay badeecadda suuqyada in laydinku furto, xafladaha laydinku abaabusho. Inta Ilaahay ka baqdaan, qur-aanka xurmeeya, kuwa nabigu dhaleeceeye ha noqonina. Diida xafladaha laydinku wada furanayo, wax badanoo diinta Ilaahay ka baxsanna lagu samaynayo. War idinka koox ganacsata ah oo musuq maasuq iyo qish ka shaqaysata, munaasabaday qishkooda ku agaasimayaan, qaaraankan ugu urursanayaan, maxaad qur-aan cod quruxsan ugu furfuraysaan? Qabiil dil iyo boob iyo qaaraan xun ka shaqaynaya, maxaa qur-aanka miiska laydiin soo taagaya? Kambayn siyaasi oo laaluush iyo hees ku shaqaynaya, maxaad xafladiisa u hortaagan tihiin ood makarafoonkiisa iyo fiyogiisa uga muuqataan? Aroosyo muusik iyo niike lagu gabagabaynayo, maxaa albaabka fura idinka dhigay? Maxaa idinka dhigay qur-aankii iyo codkii nin quruxsanaa badeecad rakhiisaho intii xafladda cunto laga siiyo codkooda lagu furfurto? Maxaa idinka dhigay? War qur-aanka iyo codkiisii qiimaha badnaa ha qiimo dilina. Meelahaasoo kalena iskala weynaada. Waxaa laga rabaa inaad iskala qiimo badnaataan. Qofaan meelaha lagu furfuranin, badeecadda albaabka lagu furto i arkay la yidhaahdo, idinkii qur-aankiina waa ka qiimo badan tihiin, waa ka maqaam sarraysaan. Xataa wadaad wacdi iyo muxaadaro samaynaya, qur-aanna hauu furfurina, qur-aanna hauu furfurina.
Yaa laydinka dhigan dadkiina quraada ee qur-aanka yaqaana, yaa la idinka dhiganin xayeysiis kulamada lagu xayeysiisto, yaa la idinka dhiganin. Oo Ilaahay uga baqa qur-aanka iyo qiimihiisii. Dadkaad akhriyaysaani way aamusan yihiin, laakiin khushuuc meesha ma taallo. Meesha khushuucba umaynan imaninba, wacdi iyo imaanna looma imaninba, muran iyo qayle iyo gajac iyo garan iyo dembi baa meelo badan loo yimaadaa. War nimay, Ilaahay ka yaabo, qur-aanka taas ka daaya. War Ilaahay nicmadan Ilaahay idin siiyey oo laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuuda la yidhi, oo la yidhi ma adina Allahu lishayin ma adina linabiyin xasani sawti yataganaa bilqur'aani, oo Ilaahayba uu jecel yahay, meelaha xun ha dhigina. Nicmadaa shukrigeedu meesha ku fiican ee ku habboon inaad dhigtaan wey. Meelo nicmadaa shukrigeedu inaad keligiinna ku akhridaan, dalabatulcilmi qur-aan barayana ku bartaan ood kaga saxdaan, dad Ilaahay hortaagan oo tukanayana cod khushuucla ugu akhridaan wey. Ma aha in xafladaha iyo sayladaha suuqa laydinku xayeysiista, ma aha. Ilaahay ka yaabo, qur-aankii waa la ihaanaystay, idinkuna aswaad quruxsan baad sabab ugu noqoteenee ka daaya. Khayr Allah idin siiye. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna arshidana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك ومن النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واقم الصلاه.